Wararka ugu dambeeyay cabsi xooggan oo ka dhalatay askar Maraykan oo lagu dilay Soomaaliya iyo sidoo kale diyaargarowga xooggan ee ka socda qeybo ka tirsan xeebaha, maraakiibta dagaalka ee dul hoganaysa magaalooyin ka tirsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xeebaha waddanka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, Abiy Axmed oo taageeradii ugu ballaarnayd na ka helay mid ka mid a dowladihii usoo gurmaday 77-kii, Ruushka oo dhabarka dambe ka istaagay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo xogta dhabta ah ee xukuumadda Addis Ababa. Saraakiil iyo ganacsato loo xilsaaray inay dagaal ka qarxiyaan Harti iyo Garxaajis oo markan abaabulkooda bilaabay, iyo Gaalkacyo oo la doonayo in nabadgelyadeeda tigidada loo siibo si dagaalka Itoobiya looga mashquuliyo bulshada ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog dhab ah oo ku aadan xiisadda colaadeed ee markaan sida tooska looga abaabulayo deegaanada gobolka Sool iyo weerarka culus ee xukuumadda Muuse ay saanada u heshay ay dooneyso inay ku ekeyso deegaanada SSC, iyo weliba Turkiga oo ku dhawaaqay xukunka uu ku ridayo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaalka wararka falowgaraha qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku bilowna, xaaladda xeebaha Soomaaliya ayaa isbedeshay, iyadoo weliba gudaha iyo birigaba oo u muuqdo mid markaan xaalad dagaal oo cusub ay wajahaysa Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in Soomaaliya ay xudun u noqoto dagaalka saddexaad ee dunida, iyadoo weliba markaan istiraatiijiyadda militari ee dunidu ay u wareegtay xeebaha badda cas, gaar ahaan aagga Soomaaliya. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee dalka Mareykanka ayaa lagu dilay xeebaha Soomaaliya, sida ay xaqiijisay bayaan ama lagu xaqiijiyey bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka ee ciidamada badda. Howlgalka loogu magacdaray badbaadinta iyo samata bixinta ee maraakiibta iyo weliba sidoo kale badmareemada caalamiga ah ayaa lagu xaqiijiyey in ay si toosa ciidamada Mareykanku ay ugu daba jiraan falka ka dhacay Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale in aynan shaacaynin weli nooca markabka ay askartaasi la socdeen. Ciidamada Mareykanka ee dalka Mareykanka ayaa waxay in muddaaba ka howlgalayeen bilihii ugu dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha badda cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo weliba si toosa iskugu dhiriiray agaga halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay sheegeen inay ka bilaabeen weeraro ka dhan ah xukuumadda waddanka Yemen. Tani waxay noqotay tillaabadii ugu horreysay islamarkaana ay qaadaan, waxaana warar aan helnay ay xaqiijinayaan in xeebaha Soomaaliya ay dowladda federaalka u saxiixday Mareykanku in uu wax ka ilaaliyo, sidoo kalena uu ka howlgalo oo uu ka ilaalsado danihiisa gaarka. Dowladda Mareykanka ayaa dhowaan waxa ay saxiixday heshiis ay kula gashay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa Jabuuti magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Heshiiskaas ayaa dhigayay in xeebaha Soomaaliya ay noqdaan marin laysla ogol yahay islamarkaana heshiis lagu yahay, kaasoo ay isticmaalayaan maraakiibta Mareykanka. Waxaana warar aan helnay intaa kusii darayaan suurtagalnimada in ay ciidanka Mareykanku ay si toosa ay u howlgalaan islamarkaana ay xoojiyaan howlgalladooda ay kula dagaalamayaan dambiilayaasha badda cas, kuwaasoo loola jeedo kooxaha dalka Yemen fariisanka ku leh, kuwaasoo ay duulaan ku qaadeen xulufada Mareykanka iyo Ingiriiska. Warar aan helnaya waxay xaqiijinayaan in markabka uu ku dhacay gantaal laga soo riday dhinaca xeebaha badda cas ee dalka Yemen, kaasoo dhexda ka jiray markabka qeyb ay ku sugnaayeen ciidamada iyo askarta dhimatay. Iyadoo weliba xog aan helnay sidoo kale ay muujinayso in Mareykanku uu diyaargaroobay gantaallo culus oo ay suurtagal tahay in ay ku dhacaan ama ku hoobtaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan xeebaha Soomaaliya, halkaasoo ay bartilmaameysan doonaan kooxaha Xuutiyiinta ee dagaalka lagula jiro, kuwaasoo adeegsanaya diyaaradaha darooniska iyo weliba sidoo kale gantaalada ridada dheer. Maraakiibta Mareykanka ee haysta sistamka iska difaacidda gantaalada ayaa u diyaargaroobaya in ay dhankooda iska qabtaan gantaalada badankood, balse kuwa habowga ee ku socda Soomaaliya ayaan la qaban doonin, waxayna geli doonaan magaalooyinka Berbera, Boosaaso, Hargeysa iyo weliba sidoo kale Eyl iyo degmooyin badan oo ka tirsan xeebaha Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay jawaab cod bixinayso. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa waxauu helay fursaddii ugu weynaad, isagoo weliba laba taageero oo waaweyn ka helay dowladihii garab istaagay sanadkii 77-kii.
Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in uu dowladda Kuuba uu ka helay taageerada ugu ballaarnayd oo xagga militariga ah, taasoo bixinaysa saanada ciidanka iyo weliba sidoo kale kab haddii loo baahdo ciidamada. Waxay sidoo kale xoojinaysaa ciidanka cirka iyo weliba sidoo kale kuwa badda. Waxaa sidoo kale isaguna kasoo dhex muuqanaya taliska Moscow, kaas oo si toosa u taageeraya ciidamada Itoobiya, islamarkaana ka caawin doona dhinaca badda iyo dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya marka ay si rasmiya ula wareegaan gacan ku hayntooda. Wararka ayaa muujinaya walwal xooggan oo ku aadan in xaalku u muuqdo in dowladda Itoobiya ay heshay xulufo, islamarkaana ay dib ugu laabatay dagaalkii 77-kii, markaasoo ay wajahday dagaal culus oo nuuciisa aan hore loo arkin, islamarkaana sababay in gacanta Addis Ababa ay u dhowaato in ay Soomaaliya gacanteeda gasho. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in ay arrintaasi noqotay mid saameyn weyn iyo galaangalba ku yeelatay guud ahaan geeska, waxaana xoga aan helnay ay muujinayaan in Russia ay dirayso iyana maraakiib dagaal iyo weliba sidoo kale ciidanka badda xoojintooda, iyadoo suurtagal ay tahay in ciidamada badda ee dalka Itoobiya la siiyo ilaa, sida xogta aanu ku helayno, doonyaha dheereeya oo gaaraya 20 iyo weliba sidoo kale markab nooca dagaalka ah oo ah maraakiibta xambaara gantaalada noocyadooda fudud, kaasoo ay suurtagal tahay in uu haysan karo isdifaacid istiraatiijiyad 60 beri ah, isla markaana uu isku filnaan karo oo uu tegi karo goob walba oo aan ammaan ahayn. Dhanka kalena aanu eegnay, horar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in saraakiil sarsare oo Itoobiyaan iyo Soomaali iskugu jira iyo ganacsatada sidoo kale labada dhinaca loo xilsaaray inay dagaal ka dhex qarxiyaan beelaha Garxajis iyo weliba sidoo kale Harti, oo loo arko inay leeyihiin saameyn weyn oo ku aadan danaha Itoobiya. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in dab la suro Gaalkacyo oo ayana nabadgelyo ay ka jirto sanado badan, islamarkaana ah xudunta isku socodka dalka, si loo mashquuliyo bulshada islamarkaana looga weeciyo gurmadyada ay dalbanayso dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale abaabul Soomaaliyeed. Ayaa waxaa la bilaabay qorshahan, iyadoo la xaqiijiyey in ganacsatada iyo weliba saraakiishu ay hal ujeedo leeyihiin oo ay ka socdaan Abiy Axmed, kuwaasoo bixinaya lacaga xad dhaafa, islamarkaana lagu iibiyo qoryo iyo rasaas iyo weliba sidoo kale mid lagu iibinayo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo weliba aaggii saadkii iyo sahaydii ay u baahnaayeen jabhadaha la abuurayo iyo kooxaha la isku dhifanayo ee dhinaca qabaa'ilka. Waxaa dadaalkan uu ka socdaa dhinaca Garxajis, iyadoo weliba saraakiil kasoo tegay Hargeysa ay si toosa u abaabulayaan oo ay doonayaan in ay bilaabaan dagaal Garxajis iyo Harti. Sidoo kalena dhinaca kale waxaa maanta ka soconaya isagana oo si toosa kaa loogu jeedaa dagaal doonayo in laisku dhifto Habar Awal iyo Garxajis, waa Habar Jeclo iyo sidoo kale Harti oo iyaguna isbarbar degan islamarkaana hadda hubka isku haysta. Si walbaba ha ahaatee, xaaladan colaadeed ayay xukuumadda Abiy Axmed waxay u aragtay in ay leedahay dan muhiim ah oo ku aadan in la mashquuliyo bulshada, lagu jeediyo dagaal gudahooda, markaasna si nadiif ama tartiiba loo qaato biyaha, iyadoo aynan jirin cid muran iyo buuqba gelin karta ama abuuri karta waxun rabshado ah oo lagu hor istaagayo arrinkaasi. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa jira feejignaan badan oo bulshadu ay qabaan, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan arrinkaasi. Hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada ammaanka ayaana saacadihii ugu dambeeyey lagu wargeliyey in ay soo xiraan dhammaan cid walbo ay kaga shakiyaan in ay yihiin ganacsato socdaal iyo dhaqdhaqaaq ka wada waddanka, waxaana loola xisaabtami doonaa sida qof dembiilah oo kale oo laga xaqiijinayo inuu dembi galay in kale. Dhanka kalena aanu eegna wararka ugu dambeeyey, waxaa iyagana isi soo taraya xubno ka tirsan baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland oo gaaray jiidda hore ee dagaalka si maanta ay u qarxiyaan xiisado colaadeed oo hor leh. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayay dowladda Turkigu ku dhawaaqday wakhtiga kama dambaysta ah ee ay soo taagayso maxkamad, islamarkaana ay dooneyso in ay xukun ku qaado. 16-ka bishan ayaa la mudeeyey in Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo hormuuqdo mid ka mid a maxkamadaha sare ee dalka Turkiga, taasoo si toos ah gacanta u siineysa, sida ay sheegtay, cadaaladda iyo sareynta sharciga.
Iyadoo weliba lagu qaadi doono dembi la xiriira dilka muwaadin u dhashay waddanka Turkiga oo gaari lagu jiirsiiyey gudaha Istanbul. Sida ay xaqiijiyeen garyaqaanad, waxa ay qaarkood ku doodayaan in xukunka laga dhigo ilaa 6 sano oo xabsi ciidan ah, halka sidoo kale xafiiska wasaaradda cadaaladuna uu arinkaasi weli uusan si rasmiya u cadeynin oo kasoo horjeedo. Dhambaalka wararka falowgare oo maxay kuleeyihiin arrimaha xiisada dagaal ee laga dhex qarxinayo Garxajis iyo Harti iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo. Nabadgelyo.